ዶክተር አብይ አህመድ chance ያገኛል ማለት ነው።
Ninkan aad codkiisa maqashaan oo u dhashay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu bannaanka keenay qorshaha ay ku doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan Somaliland, kaas oo si wada jir ah ay uga qayb qaadanayaan dowladda dalkaas iyo shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya, haba ugu horeeyaan dadka Oromada oo waayihii dambe ee soo buuxdhaafiyay deegaanada Somaliland. Ninkan oo haddaba ku hadlaya luuqadda Soomaaliga waxa uu sharaxayaa habka qorshahan uu ku bilowday iyo hanaanka kala duwan oo ay ku dhaqangelinayaan damaca dowladda Itoobiya iyo shacabka dalkaas ee ah in Somaliland guud ahaan ay la wareegaan ee bad iyo berriba, sida ninkanba uu qirayo. Waxaana dabcan ninkan uu leeyahay 10kii sano ee lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay inaan dhex galno shacabka Somaliland oo aan kala baranno qabaa'ilada ay kasoo kala jeedaan iyo xitaa abtiriskooda, sida ninkanba uu qirayo. Sidaas oo kale waxa uu leeyahay waxaan ku guulaysanay in Somaliland gudaheeda aan ka hirgelinno iskuulaad, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in aan si hordhaca usii degno deegaanada Somaliland oo inta dadka Somaliland kasoo jeeda ay qabaa'il iyo dagaal ku mashquulsanaayeen, ayuu leeyahay. Waxaa inaguna aan hirgelinayna damaceenna ah in aan dhul iyo badba helno, sida uu ninkan qirayo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan oo dabcan ah mid muhiima ee inoo sheergareeya oo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed ee aan ka warqabin damacan, si markaasi looga digtoonaado hagardaamooyinka iyo qorshayaasha halista ah ee dalkeenna kusoo wajahan oo cadowga Itoobiya ay markaasi ugu horeeyaan ee hirgelintiisa, oo ninkan hadlayana uu markaasi bayaaninayo qorshahaas iyo hagardaamooyinkaasi kala duwan. Soo dhawaada, aan wada dhegaysanno codka ninkan.
Iskuul wuxuu ka mid yahay 2 million and halfka qabiilada Somaliland degan. Annaga waan baranay, 10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, RC, rag reer Hargeysa ah baana bara aftirsiinta oo lacag ku qaata. Waxaan intaa hurudeen eed qayilayseen, idinka islaynayseen baan ka shaqaynay. Waxaan waa 2 million and half. Habar Awal, Habar Jeclo, macnaha wiilkaa ha la yaabin. Completely waan haynaa annaga aftirsiinta, ID kaadhada waa haysanaa. Wajaale markaan saa usoo karoos garayno waana la siiyaa sharciga. Idinka la yaab yaa idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, anoo ixtiraamay. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse marka lagu soo ururayo ee doogga yar afka loo gelinayo, waxaan waa nooc ma akhriyaya anigu?
Meeshaasi waa Bishoftu baa la yidhahdaa, Oromo Christian Bet waxa la yidhahda weeyaan, Oromo mana Christiana. Waa guriga odayaasha waaweyn ee Kiristaanka waa iyagaana maamula.
Kiristaanka miya?
Oromada kiristanka baa hogaamisa waddanka, iyagaana u ducaynaya. Biyaa lagu daadinayaa, caws qoyan baa yaa korkiisa lagu daadinaya, calaamadii abaagadaagana.
Marka Muuse masac baa laga dhigay walaale, adoo raalliya, waxaan cawska nafka loo gelin odayg midibi baa laga dhigay walaalo. Bal noo jilci.
Horta Muuse waa weli.
Waa sixir, sixir, sixir.
Waa weli Ilaahay noo soo diray.
Libaaxada muudgelinaada.
Asalkiisana waxaa la sheegayaa reerka uu ka soo jeedo asalkoodu they from Ethiopia,
Allaalow Allaalow saaxiib, in yar baan doonaya dadka fahansiisid.
West Hararge.
Dadku waxay leeyihin ninkani maaha Oromo, waxa weeyaan wallaahi ma waxayse leeyihin waxa weeyaan buu ku leeyihin waa Daarood, waa qof isyeelyeelaya. Marka waxaan doonaya Afaxamaari mar inaad caadi xoogaa ugu gudbadaysid, haddana Oromo aad ugu gudbadaysid si ay u aaminaan.
Wallahi horta languageka waa la bartaa. This is a language. Waxaa jira nin Talyaani af Soomaali ku hadla, waxaa jira nin Russian af Soomaali ku hadla oo
War ninkan ala aqaana qol gabadh la yidhaahdo Hudiish buu ka dooda oo Arab oo reer Itoobiya ah. Ninkani waa Etoobiyaan, maaha Daarood ee Hudiish iyo gabadhaasu la joogi jiray aan ku bartay.
Dadkii baan walaal fahmahayno halkaasi kusoo qorayeen Amxaari caadi ugu khudbadee inaadeer iyadoo luqadda la baro.
የኛ እኮ target አለን ማለት ነው። ከ120 ዓመት በፊት target እስከ ኃይለ ስላሴ፣ መንግስቱ ኃይለ ማርያም፣ መለስ ዜናዊ መጨረሻ ጊዜ ነጥብ ያገኘው
War in adeero, ma rabna ninkaan afkiisa.
Deg deg deg, ma rabnaa wax adiga
ዶክተር አብይ አህመድ chance ያገኛል ማለት ነው። ኳሱ ወደ እንትን እስከ መረብ እየደረሰ አሁን specially ነጥብ ያገኘው ዶክተር አብይ አህመድ ነው፣ ኢትዮጵያ prime minister። Nuti Oromoo, namni Oromoo amma ጊዜ tana ጊዜ Oromoota.
Luuqadaa dambaad ku hadlaysa waa Oromo.
Ha, labadaba uu sheegaya.
Haye.
Waktigu waa waktigii Oromada, ጊዜ tana ጊዜ Oromoodha. ጠቅላላ East Africa ኦሮሞ ይሆናል ማለት ነው። Annaga waa soo samiray, dad chancegooda ka faa'iidaystana waa nahay haddaan Oromo nahay.
Waayo, ku soco, ku soco luuqadda.
Ukaadi Maxamedow, idinku markaa wiilkan walaalkeenaan u sheegaya, Itoobiyaanka Oromada ah, adoo raalliya, idinku cidna ma kama baqaysaan, cidaad weji ka rabtaana ma jirto, awoodiinaad saarantihiin soo maaha, waxaa qarsanaysaana ma jirto, siduu Abi Axmed ku khudbadeeyey.
We don't care about Somali. Wax naga galay Soomaali ma jirto. Annaga ma kala jeclin. Eega, runtaa idiin sheegaya, nama kala jeclidin, idima kala jeclin. Annaga meeshii aad chancegana uu gaadho aroorta waan ku waabariisanaynaa. Meeshii aan chance ka helno waan ku waabariisanaynaa. Hadda maanta militariga, madaxda militariga saddex ama afar baan u malaynayaa, way soo cross gareeyeen Togwajaale, Gabiley qada ka cuneen, Hargeysay joogaan. Waa nimankii istaraajiyadda ciidanka meeshuu degi lahaa. Cid ma weydiinayna annaga. Firi, wayna aqoonsanayaan. Annaga ma UN baa nahay? What the fuck, maxaa ku hadlaysaa? Annaga ma Qaramada Midoobaa nahay? Annaga targetkanaga waa inaan bad helno. Taasi waa intaa dhagaha fura, waana helayna.
Waa sax, waxaan kusaanay. Su-aasha kale aan ku weydiinayo Laandheere waxay tahay bedel iyo nimanka tahriibayaasha ah iyo kuwii tugsanayaashaba soo CID iyo ciidan iyo military iyo dalbarasho iyo dadbarasho soomaydaan ahayn? Ku soco bal, naga dabagey, maadaama dowlad awood leh oo awoodeeda saaran aad tihiin, aan cidna ka baqayn.
War annaga bar kuu sheega, annaga waxaas iyo bedel iyo waxaas shaqadanada maaha. Annaga wakti badan baan gelinay, waktiga annagiina wuu noocaana dhalay. Maasha Allah, alxamdulilah. Hambaliyo ኢትዮጵያ ብሔር ብሔረሰቦች, congratulation. Qoomiyadaha dalka Ethiopia, 84-ta qoomiyadood, hambalyaan leh. Thank you.
Ninka hal kelma ma dhihi karaa, Maxamedow?
Dee su-aashiiga maa jawaabin. War bal mute gala, dadkan aan waxba fahamsanayn, mute gala walaalo. Dadkii Soomaaliya yaaci jiray ee meelaha tuugsan jiray, dawarsan jiray, sow ma ahayn dad dalka kala baranaya oo wada military oo wada CID ah, wada danaha Etoobiya fulinaya? Midda labaad, hadda waxba qarsan maysaan, awooddiinaad saarantiin, waa idin aragnaa, laakiin processka waqti badan baad ka shaqaynayseen, wuu idiin soo dhammaaday. Hadda awooddiinaad saaran tihiin, sidaa u fahmay, wuu idiin soo dhammaaday. Maxay toloy, hawshiino dhan gebagabadii baad maraysaan, finalkii, awooddiinaanad saaran tihiin. Laandheer, marka dadka Soomaaliyeed sidaa ugu sheeg. Waxaad kaloo u sheegtaa dadka Soomaaliya.
Ninkii waa go'ay.